Asalaamu calaykum waraxmatullahi, asxaabi, waa idin salaame.
Jikaa lagu jiraa, asxaabay, subscribe tahana lasoo dhaweeyo.
Meesha waxaa waaye in lagu soo dhaweeyaan rabnaa, asxaabi, idinkaa nooga horreysay inaan lasoo dhaweeyo.
Waa gabadhiini oo Ramadaan soo dhaweyneyso, jimcihii u dambeeyay Ramadaan.
Xabad doore qac ka siisatay.
Bariiskeedii, alaabteedii iyo jimcadii ugu dambeysay oo shabcaan waaye.
Ramadaanaa soo socdo, Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Waxaa waaye qada karisaa lagu jiraa maanta.
Qada waxaan la special la karinaa maadaama Ramadaan uu soo socdo.
Marka asxaabay, followga, shareka,
subscribe-ka waxba ha igaa karanin, gabadhiina ahay.
Hala isoo dhaweeyo, hala i dhiirigeliyo. Waxaan rabaa
inaa bartaan igu soo dhaweysiin. Haddaa qof isoo dhaweynin waa niyajaba, asxaabe.
Niyajabka iyo ilaaliya. Waxaa waa gabadhiina ahay.
Wax kasta cusub waa idin soo gelinaa insha Allah. Hadda kadib
waxaan ku tashtay inaan wax kasta idin soo geliyo oo aad ka weysiin oo qalbigiina ku jiro.
Wax alaala wixii idinka dhiman oo anna Ilaahay i bare waa idin soo dhigaya insha Allah, idinkana i dhiirigeliya.
Waxaa waaye bariisaa la kariyey,
waa ujeediin, bartiisaa la dhigay bariiska, waa laisku dilaa ku dhahay, macaantiisa meel uu ka dhacay
aa la waayay. Digsi waa la hoostaan ku dhahay, digsi macaanta.
War gacan micidaa maanta dhan laga bixi war, maasha Allah idhahaa dhaha ee cunine.
Waxaan dhahay ayaantan dambo qofkii lagu hadlaba horoo ka jiran ooyaaye.
Walaalayaal, ha igu hadlinaan dhehe, bariiska cunay iyo duceeye, jamco waaye.
Waalidiinteeda Allah ii gaarsiiye. Waa waxaan dhahay waa kanaa batiiqanne.
Hurdooley madaxuu dejiyaa, ha moogaanina batiiqa, maasha Allah waa ama cabitaanka dhigta
ama cambaha ku jarjarta, fruitka dhigta. Weli ani fruitka ku jecel, cabitaankiisa gaaf
lay ugu kicinaa furuud markii laga dhiga, laakiin maasha Allah marka dhargaayiyaan ku dhah.
Qaraa ku darsanee, moosaa ku darsanee, daarabta ani mooska ma jecli, cambaa ku darsanee.
Finjeerku sii waa duubayso.
Waa ku daraa.
Bes.